Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdikariin Xasan Cabdigaras, murashaxa u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Guud ahaan waxaan salaamayaa dhammaan dadka caasimadda Hargeysa degan, gaar ahaan deegaamadan kasoo tartamayo, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kelmad wacyigelina ka odhanayaa guud ahaan dadka degan deegaanka Hargeysa, gaar ahaana deegaankan kasoo jeedo. Sidaaynu ka warqabno, bishan dabayaaqadeeda iyo takale horraanteeda waxaa ku jira 3 cisho oo kaadh qaadashadiia. Kaadh qaadashadaasi runtii waxay ahayd waxaynu in badan sugaynay, in badanoo howlgallay, sababihii faraha badnaa iyo guulihii faraha badnaa ee ama kaadh qaadasho ama diiwaangelin ama waxyaabihii nooca ahaa ee aynu soo samayn oo dhan, guusheedii ugu dambeysay imika ayaynu macnihii ka mara dhalanayna oo aynu qaadanaa kaarhkii. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaanba dadweynaha degan labada xaafadood ee Maxamed Haybi, Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax baa u sheegayaa inay kaarh qaadashadaasi aanay sahashan oo ay kaarhkaasi qaataan, waayo kaarhkaasi waa waxa keliya ee ay inta badan sugayeen, masiirkooda ku bedelayaan, islamarkaasina ku gaadhayaan muraadkii ay lahaayeen ee ay ku dooranayaan xildhibaano ay leeyihiin oo iyaga matalaya. Haddii kaarhkaasi sida uu yahay loo helo ama aynu u qaadano, waxaan aaminsanahay inaynu guud ahaanteen wada guuleysanay. Muwaadin, waxaan kugu dardaarayaa inaad kaarhkaasi qaadato meel kastoo aad joogto. Geesta kale waxaan bartan ka uga dirayaa fariin wacyigelina dhammaanba bulshooyinta ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Sidaa ka warqabtaan, waxaa maalmahan ka badan ciidda dhimashada iyo geeriyaha, iyadoo ay xaq tahay oo qof kastaaba xilligiisii dhimanaya, haddana runtii way ka badan tahay sidii aynu u baranay. Dadkeennaa soconaya waxaa loo sibir saarayaa oo la dareensanyay inuu xanuunkaasi aafada ah ee adduunka halakeeyey uu yahay qayb ka yahay. Sidaa markay tahay, bahda caafimaadku guud ahaanteed marar badan ay wacyigelin ka samaysay, inkastoo inta dambe ayna arag. Sidaasay tahay, qof kastaaba halkiisa inuu isku wacyigeliye weeyaan. Koroonuhu waa xanuun dilaaya, waa xanuun dad badan naga galaaftay, waa xanuun u baahan tabaabushe guud ahaaneed si fayadhowrka iyo caafimaadka deegaanka iyo ka dalkaba aynu uga qayb qaadano. Muwaadin, koroonuhu waa xanuun dilaaya. Waxaan doonaynaa inaad maaskigaaga xidhato, gamcahaaga dhaqato, iska dheeraato goobaha bulshadu ku kulmayso, si aynu u ilaalino caafimaadkaaga iyo caafimaadka guud ee deegaankaagaba. Waa wax aad iyo aad u muhiima inaad dhegihiinu u daloolaan oo qaadataan wacyigelinta dadku badana ay bixinayaan ee ka bixinayaan arrimaha corona. Sidaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo, Ilaahay haynaga badbaadiyo balaayooyinkaas meeraya, Ilaahay aafooyinkaa haynaga dulqaado. Xanuunkan oo ah xanuun aad u safmareena oo si baahsan dadka u leynayana, Ilaahay uma taaghayna, Ilaahay hayna hareer mariyo, Allah haynaga dulqaado, raxmaadkiisa Ilaahay haynoo shubo. Waynu oomanahay, cid ma cokin karno, cid ma waraabin karno. Ilaahay baa waraabin ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan cid wax waraabisa. Ilaahay baynu marti uga nahay inuuna waraabiyo. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa.